Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo xiray shirkii ugu horreeyey ee caalami ah ee caafimaadka Soomaaliya, kaasi oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddiisa iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Shirkan oo noqonaya mid sanadla ah waxaa diiradda lagu saaray horumarinta adeegyada caafimaadka dalka, xoojinta cilmi baarista caafimaadka iyo sidii talooyinka ka soo baxa shirka loogu gudbin lahaa hoggaanka caafimaadka dalka si loogu saleeyo qorshayaasha horumarineed iyo nidaamka caafimaadka Soomaaliya. Labadii cesho uu socday shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir, cilmibaarayaal caafimaad, bahda waxbarashada caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adaha dowladda. Labadii maalin lasoo dhaafa shirka waxaa si gaara looga hadlay cilmi baarisyo ku saabsan cudurrada ka jira dalka, sida cudurka kansarka, cudurka wadnaha, qalliimada caafimaadka iyo cudurrada faafa, iyadoo lasoo bandhigay xog cilmiyeed cusub oo ka turjumaysa xaaladaha caafimaad ee dalka iyo baahiyaha jira. Qaar ka mid ah khubarada ka socotay Midowda Jaamacadaha, ururada dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Akademiyada Qaranka iyo maaryaha caymiska caafimaadka qaranka ayaa ka hadlay shirka.
Waxaa weeye dadka dhakhaatiirta ama aqoon-yahankaa soo saarnay jaamacadaha waa lagu faanaa, waayo qaar badan Ingiriiskay imtixaamo ogoleen oo ka shaqeeyaan, qaar badan waddamada Scandinavica ka shaqeeyaan. Jaamacadaha dalka Masar ku yaallo dadkii tegay waxay noqdeen dad quality leh noqdeen, aada u yimaadeen. Laakiin maxaa la maqan? Waxaa maqan accreditation-kaa maqan. Accreditation waxaa loo baahaya dowlad baa samaysa.
Marka si aan tayo iyo u helno, waa inaan horta marka hore sharci aan raacnaa. Dhibaatadana haysata waxaa waaye, ma ahan inaan wixii sameyneynin. Jaamacadaha waa dhisan yihiin, private iyo public labadaba waxay soo saaraan dhaqaatiir. Labadana weli waa u baahanahay. Waxay soo saaraan nurse, waxay soo saaraan midwife, laakiin kulligood waxay u baahan yihiin wax hago. Hagitaanka marka waxaa ugu horreeya horta marka hore in lasoo saaro tiro sax ah, yaa dhigan kara waxaan oo baran kara. Jaamacadda lafteeda marka la qaadanayo, yaa baran karaa ugu horeyso adduunka, yaa baran kara ka bilaabataa. Kadibna marka laga soo baxo la dhameeyo, yaa wixii qaban kara. Haddana labada wax waa isku baahan yihiin. Marka haddii aan labadaas la gaarin, waxaan u malaynaa inaanan waxa aan ka hadlayna aanan gaaraynin, tayadana aanan gaaraynin.
Waxaan marka iskuday baa sameeyey, meelo badana laga sameeyey. Horta hal abuur baa laga rabaa dadka qaarkood in lala imaado oo lagu xalinayo. Annaga dadka Soomaaliyeed waxaa aada lagu ammaanaa inay jiraan dowlad la-aan, inay jiraan, inay mucjiso tahay. Marka inay horta shaqaalaha caafimaadka soo saaridooda marka hore jaamacadaha guddoomiyihii oo hogaaminayna waa nala fadhiyaa, ururka dhakhaatiirta guddoomiyihii hogaaminaya waa nala fadhiyaa. At least aan isku dayno horta wax midaysan oo kaadirka abtirsiimadiisa saxaya, natiijo mucayan keenayo.
Guddigii weynaa oo la ansixiyay sanadkii hore ayaa hadda waxay bilaabeen in loo habeeyo jaamacadaha see lagu controli karaa, gaar ahaan kuwa caafimaadka. Marka dadaalkaas la wado oo maaragtay insha Allah mar dhow la arki doono in si gaar loo controli doono jaamacada caafimaadka iyo yaa dhakhtar noqon kara, yaa noqon karin, sharciyada loo dejiyey, ayadoo maarata la kaashanaya wasaaradda caafimaadka. Ayaa wasaaradda dadaalkeeda way sii wadaa mar walbana marka.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Cusmaan Maxamuud Dufle, isagoo bogaadiyey qodobada looga hadlay shirkan maalmihii uu socday, waxaana uu tilmaamay in muhiim ay tahay in shirkan wixii ka soo baxay loogu shaqeeyo bulshada.
Waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin iyo ammaan runtii dhakhaatiirtii runtii fikirka iska lahayd maanta hirgelinta shirkan weyn oo runtii congresskan oo congresska ugu horreeya dhakhaatiirta ah, oo weliba mawduucyo badan looga hadlayay, ama ha noqoto xaggii clinicalka ama ha noqoto xaggii maaragtay health systemkii. Runtii waxay ahayd aada iyo aad dood aada u wanaagsan oo hadda ugu dambeysay doodihii ugu dambeeyey hadda laga hadlayay oo ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ama kaadiriinta bahda caafimaadka iyo sidii ay u howlgeli lahaayeen iyo waxyaabihii ka horreeyey horey loo panelske looga hadlay. Runtii aada iyo aad waa ayagana waa hambali iyo bogaadin, maxaa yeelay waa stepka ugu horreeyo laga ambaqaadayo runtii baahida jirta iyo problemska jira sidii xalkooda loogu heli lahaa laguna dhaqaaqi lahaa. Laakiin hal midaa muhiim ah, yacni sanadkan arrimahan ka doodnay in ay sanadka dambe haddana iyadoo meesheeda joogto in lagu soo noqdo. Marka taas in la dhaqaajiyo ayaa muhiim ah. Weliba annaga oo hadda ka mid ah bahda caafimaadka kuna jirno golayaasha kala duwan ee dowladda, waxaa loo baahan yahay arrimahaas sidii loo dhaqaajin lahaa in aada iyo aad.
Mukhtaar Timacadda, warbaahinta qaranka.